Dad badan waxay u haystaan ciyaarta kubadda cagta ciyaaryahanada ciyaara, tababarayaasha, ha yeeshee kubadda cagta way ka guda ballaaran tahay midaasi oo waxa ay khuseysaa in ka badan intaasi. Waa sax, ciyaaryahanada iyo macallimiinta waa qayb xooggan oo ka mid ah ciyaarta kubadda cagta, ha yeeshee igu kuma koobna oo waxa ay saameysaa garsoorayaasha, taageerayaasha, carruurta kubadda soo qabata, milkiilayaasha kooxaha iyo xitaa ilaalada garoomada. Waxa aan intaasi isku dhihi karnaa qoyska kubadda cagta, football family. Haddaba waxaan ka hadli doonaa oo warbixinteena ku gorfayn doonaa wax badan oo ku saabsan carruurta kubadda soo qabata oo afka qalaad lagu yiraahdo ball boys, kuwaas oo saameyn ku leh dheelidda kubadda cagta. Warbixinteena waxa ay taaban doontaa oo ay ka hadli doontaa riyooyinka carruurtaas, caqabadaha ay kala kulmaan, xurgufta dhex marta iyaga iyo ciyaartoyda, xidigaha iyo siday u arkaan carruurta, iyo dhinacyo kale oo ku saabsan carruurtaasi. Aragti ahaan, xidigaha kubadda cagta heerka sare ciyaara sidee u arkaan doorka carruurta soo qabata balooniyada kuwaasoo ku sugan garoomada?
Xaqiiqda horta waa ciyaalkana micnaha oo kubadaha soo qabtaan ball boyska aad bay iyagana shaqo adag u heeyaan, kubadahana aad bay ugu shaqeeyaan. Waqtiga dhaqsii loo baahan yahan way keenaan, waqti loo baahan yahan micnaha oo in la daahil rabaan micnaha marka qaarna way daahayaan. Ciyaalka aad ay u dadaalayaan marka hore, aad baan ugu faraxsanahay shaqaday heeyaan.
Haddaba qaab noocee ayaa loo soo xulaa da'yarta kubadaha soo qabta ee garoomada ku sugan?
Haddii aan macnaha ciyaartoyda ilmaha yaro da'da 9 jirka ilaa 11 jirka oo jaanis u heleen inay kasoo qayb galaan ball boyska garoonka, waxay jaanis u haystaan inay mustaqbalka dhow ay matalaan ciyaartoyda qaranka ah. Way jiraan ciyaartoy ayaga lamid ah oo sanadihii hore aan soo xulnay ball boyska ahay oo jaanis u helay inay kamid noqdaan ciyaartoyda ball boyska. Ciyaartoydaas oo hadeertaan kamid ahaayeen ciyaartoydii matalaysay iskoolaadka Youth League ee xiriir ka qabteen, ayagoo jaanis u helay inay dheelaan iskoolaadkaasi oo aniga aan macallin ku ahay. Waxayna kadib kasoo qayb galeen ciyaarihii oosan final noqon labada sano hore loo qabtay, ee sanadkan waxay noqotay in ciyaarihii ay noqdaan mid final ah. Ayagana ciyaalkan yar waxaan jeclahay jaaniskaas iyo mid ka fiican inay helaan. Ciyaartoyda kadib waxaa la soo xulay ciyaartoyda 17 jirada ee qaranka oo tababaraya macalinka Gaaneska ah, ilaa haddana ay ku jiraan tababarka.
Marka ay halkaasi sheekada marayso, haddaba muxuu yahay hamiga ay ka leeyihiin kubadda cagta? Miyay jiraan inay caqabado kala kulmaan marka ay soo qabanayaan kubadaha?
Aa lii dhahaa Cabdi Qaasin. Waxaa banoonaya koonisa banooni iska qabta. Waxaa rabaa qaranka, waxaa rabaa inaa qaranka u dheelo oo qaranka i xulato, inaa heer sare ka gaaraa rabaa.
Waa dhawahay, magacaygu waa Cumar Xuseen Cumar. Waan ku faraxsanahay inaan kubadda qabto ball boyska. Waxaan rajeynayaa mustaqbalka inaan noqdo ciyaartooy heer qaran.
Waa Xasan Xuseen Cumar, inaa xulka Soomaaliya u dheelo.
Carruurta soo qabato balooniga ball boyska waxay hayaan shaqo adag, maadaama ay maantana soo celinayaan balooni bannaan ku baxay. Marmar qaar waxay kala kulmaan caqabado kala duwan. Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani, Gol FM.